Wanaagsan, aniga wanaagsan waxba igama gelin, moogtahay? Muhiimadda waa kaan ka helay aniga. Haa, edab kuulama shaqeynayaan, maanta dhan dhilanimay kuula imanayaan. Like, oh my gosh, haddaan ku alxamdulilah baan idhi, hadduuna jacayl waa la iigu dhicin, because waa laysoo qarxin lahaa. Waayo aniga waxaan ahay, maaragtay, anu qof haddaan jeclaado isma xanjin karo. Walaal, saas ma tihiin? Ani qof haddaan jeclaado oo maanta qof aan jeclaado, wallaahi isma xajin karo, control dhan ma lihi. Saasuu kugu noqdaa. Ilaahay mid fiican ha kuu sahla, wax kale ma dhihi kare. Anigu haddaan qofka jeclaado control ma lihi, controlka dhan waa iga lumaa. Waxaa noqdaa qof gaadhiga, maad aragtay, gaadhi baa noqdaa shirka loo fadhiisto la wada, ma aragtay, camalaa noqdaa. So aniga qofka haddaan jeclaado waxaan ahay dadka aada iyo aadka u liito. Qofba meel buu ku liitaa. Qaali, gabadh baan wada, wiil baan wada. Marka aniga waa aad baan waan ka taxdiray inamadeena inaan shukaansado oon kusii bado, because waxaan arkay jacayl xun oo meeluu kaaga dhacay inaad karinayn baa kugu dhacayo. Aan deg deg buu jacaylku kugu dhacaa, meeluu kaaga dhacana ma aqaan, ma ogay ay weytiin. Haddana sidii rabaa lagaa samaysan karaa. Aan aniga koowaan ka ahay. Aniga waxaan ahay dadka aadka iyo aadka iyo aadka dhinaca jacaylka ugu liito, aadka ugu liito. Control dhan ma jiro haddaan nin jeclaado. Walaahi qaali, ninkayga markaan isbaranaynay waa iska yar dheer tahay eese maxaa la dhahay. Hadda ani ninkayga yacni jacaylta oo inaan dee jeclahay haa, laakiin haddana jacayltay waaliya oo ma aragtay aan maanta aan isdhahayo haddaa qofka xataa lacala kala tagtaan baa waxu noqonaysaa ma igu jiro. Yani jacayl waaliya oo de jacaylkuna wuxuu xun yahay, maaragtay, markuu keli kugu yahay. Marka lagula qaybsado uu fiican yahay, moogtahay, markaas hadda uu ila joogaa, jacaylku markaa waa is okay. Se aniga waxaan ahay dadka jacaylka aadka iyo aadka ugu liito. Haa, ani haduuna igu xumaado laygama badba reebaba ahayn. Kalama hadlaayo, muxuu kaala ajaanibka hanoo faanin walaalo. Wax wasma ahayn ka badan buu kaala hadlaya. Muxuuna kaala hadlayn? Sawkan reer na dhigtay oo sawkan na guursaday oo sawkan ilmo naga dhalayo. Maxay tahay wasmaha ka sheekeynaysid? Hadduu wasmaha yahay, muu markuu helay muu iska socdo? Inal wadankan iskuma guursanay, islaam baan isku guursanay. Wadankan weli waxaan ka nahay nin iyo naag saaxiib ahe oo diinta islaamka keliya baan isku qabnaaye. Markuu siilka helay muu iska socdo hadduu wasma rabo? Are you crazy? Wala ma Soomaalida moodaa dadka inamadeena waxay ku odhanayaan, waana wayba yihiinba, maxaaba inama u odhani. Ninku hadduu gabadha arko wuxuu u arkaa qashin inay tahay buu u arkaa. Qalad xataa lacala hadduu ka dhex dhaco labada qof, moogtahay, hadduu qalad ka dhex dhaco wiilka iyo gabadha, shaydaan baa u dhexeeyo oo qalad uu dhex maro ninkaa naagtaas laguma karayo. Ama hadduu guurkoogu degdeg ku dhaco, guurarka degdega maaragtay oo hadda marka laisbarta hadda laismehersanayo, aakhirka waxay ku dambeeyaan fashil bay kusoo gabagaboobaan, because ninka wayba ku faanaanba, waxay kuleeyihiin naagaan arkay naaguma arko. Marka adiga sidaa tahay weligaa qofka kale hamoodin, never ever. Qaale hameyle ma noolo, wuxuu degan yahay gobol kaluu degan yahay, laakiin inta badan wuu nala joogaa. So qofkan, dadkan waa dad lasoo baray. Waxaa lasoo baray inay dumarku qiimo leeyihiin, in qofka bili-aadanka aan lagu danaysan. Ma fahantay? Danaysiga waxaa la dhaho waa xaaraan. Iniga dadka waa ku danaysataan, ama diid ama tood. Aniga runta baa kuu sheegaya, dadka waa ku danaystaan. Gabadha mar alliya markii aad ogaataan inay kaa heshay ama inay ku jacayl ay ku dhaco, waxaa kasoo qaataan qashin camal. Gabadha handaaba ogaatay inay ku jeceshahay, ayagana yacni raganimada waa laysdheeriya ama dad bili-aadantinimada. Maxaaba raganimo meesha keenay? Bili-aadantinimada. Ayagana markay ogaadaan inaad jeceshahay, waxay isku arkaan qof la jeclaaday, markaas dhulka kuma dhigayaan. Waxay dhahayaan qofkan dhan oo ku jecla. Intaas ayaga ku dadaalaan inayna qalbigaaga ku ciyaarin, inay jacaylkaa jeclaatay ayna dhulka kugu jiidin. Waa bili-aadantinimada laysdheeryahay. Laakiin abuhelo haddaad jeclaato, rafaadkii ahaa ilaahay kuuma darnaadee, silickii ahaa waa kuu sugnaaday walaal, waa kuu sugnaaday. Faarax baan jeclaaday handuu ogaaday inaad jeceshahay, maalintuu ogaaday inaad jeceshahay, wallaahi kabahu xidhanyabaa kaala qiimo badan, wallaahi bilaah.
Haa, haddana waaba ku faanaanba, waaba ku faanaanba. Anu intaan way jeceshahayo iyo de, laakiin dadkan bili-aadantinimada waxa la dhaha bay yaqaaniin. Haddaad jeclaato jacaylka, way kugu qiimeynayaan, waa kugu tixgelinayaan, waa kugu, yacni wuxuu isku arkaa qof dhan oo qof qalbigiisa siisay. Asaga dhan wuxuu isku arkayaa hawadu kalaya. Haddana markaasuu dhulka saa kaaga qaadqaadaya. Hal mar aa ku dhahdo "Waan ku jecelahay" ba waxaad arkaysaa qosolkiisa, farxadiisa malayn maysid. Laakiin abuhelow "Waan ku jecelahay" haddaa dhahdo, rafaadaa kasoo mudanaysaa, walaal. Marka waxbaa odhani ninka ajaanibka wasmo keliyu kaa rabaa. Waxaas niyadda ha ku sheekeyn. Ninka keliya wasmo raba realityga maanta 2025-ka marka la fiiriyo waa adiga, walaal. Ninka keliya wasmo gabadha ka rabo ee maalintu hoosteeda arkay kadibna halkaa kaga tegayo waa adiga. Laakiin maaha nin ajaaniba, no, ma aha. Ninka ajaanibkaa xataa hadduu ku hoose kula joogaya, kaama tegayo. Laakiin adigu waa ka tegaysaa gabadhii. Haddana ha ka degtid, degniin kuma daynaysa, waa ceebeynaysaa. Waxaa dhahaysaa "Taas waan kasoo marsaday kaarka." Waa ceebeynaysaa, dadkii kalaa ku diraysaa, ummadii baa ku diraysaa. Waxaad leedahay "Taas mar horaan kasoo dhanaansaday." Adiga weeye, waxba dadka kale qalad ha saarin. Adiisi sax aan karbahani jecel oo guryaha nii jooga qalbiyadooda ilaaliya. Intaas keliya weeyaan. Haa, uur gabadha u yeela uu ku tafirayaa. Weligin ilmaha maxaad u tafirtaan? Teeda kale, ilmaha imse kadhbadaad ku gabadha hadda Sumeeyo la dhaho oo Kalkacayo joogtaa baan jeclahay. Walaal, ma Kalkacayo joogta mise Boosaasay joogtaa gabadhaas yar oo Sumeeyo la dhaho? Maad aragtin gabadha yaroo Boosaasay joogtaa baan jecelahay oo uu ninku wiilka yar ku tafiray oo hadda ay dhashay oo ilmaha lagu tafiray? Ma Boosaasay joogtaa oo Dumarland u tegayeen? Dumarland baa u tegay oo maasha Allah si fiican uga dhisay oo u tegay oo niyadda u dhisay oo booqday, uu tafiray ninkii ilmaha uu ku tafiray gabadha. Hadda maalin kasta qoraallo waxaa loo soo qoray, wilaan raggaa usoo qoray, dumarka ma ahan. "Ilmo wecel baa dhashay" bay dhahayaan. "Ilmo lagugu tafiray baa dhashay." Maxaa ilmaha ugu tafiraysaan miskiinta gabadha? Haddii lacalaba gabadhaas horta waxay dhahdeen ilmahaygu meher buu ku dhashay. Meherba ka sokowba, qoftan ku aamintay oo isku kaa dhiibtay oo maxaa la dhahaaye jacayl horta kuu qabtay, isku kaa dhiibtay oo kalsoonida kugu qaatay oo ilmo Ilaahay dhexdiina dhigay, maxaa u tafiray? Hadaa nin wanaagsan tahay, waay baa u tafiraysaa? Maxaa miskiinta qalbiga uga jabin iyadoo xaamila ilmaha ugu tafiri? Maxaa ummadda ugu dhex ceebeyn? Alla, Ishbaaniyaa noo keen, qalbi noo keen, Ishbaaniyaa noo keen. Nin kastaba meel fiican Allaha geeyo, se inamadeenna Ilaahay ha soo hadeeyo. Wax kalama dhihi karo. Ilaahay dumarkooga qalbigooga naxariis iyo kalgacayl ha u geliyo, because dumarkooga waa ku xun yihiin. Naagta ajaanibka markuu qaba ninka Soomaaliga, ma aragtay, wuxuu ilmaha asagaa wado banaanka markay joogaan, adeegka gaadhiga asagaa riixayo, gaadhiga maaragtay caruurta asagaa riixayo, ayada wayaag socota, wayaag xaragoonaysaa markuu naag ajaaniba qabo weye. Laakiin gabadha Soomaaliyeedda markuu qabo, ma aragtay, ilmaha iyo adeegka ayadaa wato, 5 centimeter buu jiraa. Sheeta anu Soomaaliya hataa waa fahansanay, sheeta halkaasuu ka socdaa, xataa ma ag socdo, alaabta culeys xataa kama qaadayo. Ilmaha iyo alaabtaba ayada isku riixayso, asagoo halkaasuu ka socdaa. Sheetaas keliya buu ka yar ilaalinayaa. Yaan lagugu ag arkin miya, yaan lagugu soo ma fahmin anu sheekadaas ilaa hadda waa isweydiiyaa. Laakiinse ajaanib markuu qaba, maaragtay, dabadu u dhaqaa dabada, iyadoo weli adana kaal ah oo dharka qaaqaawan xidhan oo say rabta sameynayso buu ku ogol yahay, uu ku rabaa, uu kula joogaa. Adduunku iminka kan Siciid Serbian maa la dhahaa oo nolosha ka dhaxsan, 24 saac gabar Soomaaliyeed buu caayo u kafaa. Naagtuu qabo saddex caruur buu u dhashay, ilaa hadda diinta kumuu soo darin. Taas kaba sokowba, ilmihiisa ilmo kamidaba Charles u bixiyey, magac Kiristaan buu u bixiyey. Wuxuu la noolyahay faamiligooga oo Kiristana. Gabadha aan 24 saac xaliimuu caaya, gabadh Soomaaliyeed buu caaya ninkaas. Hantaa aragteen, hantaad arkinba, Siciid Serbiya ninka ugu qoranta. Gabadh Soomaaliyeed buu 24 saac caayaa. Raggaas arki maysid, maalin gudaheed arki maysid ninkaasoo inta sawirkiisa lasoo qaatay wax laga sheegaya arki maysid.
Ninkaa gabdhaha Soomaaliyeed 24-ka saa u caynayo, u kafayo, isagoo sawirkiisa lasoo qaato oo laleeyahay ninkaasi muxuu gabdhaha iyaga u caynaya, arki maysid. Laakiin annaga aan waxba sameyn, video yar baad soo duubaysaa, gabadh Soomaaliyada lagu arkaya, nin ajaaniba huf, waaba lagu soo qaatay, waa lagaa soo xidhanaya.